أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaan joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Qisada maanta aan inoo hayo waxay daaran tahay gabadh yar oo rajaya oo hooyadeed dhimatay iyo aabaheed oo soo guursaday gabadh kale iyo dhibkii ay kala muteen, sidoo kale doorka uu ka ciyaaray aabaheed ayay qisadu inoo daaran tahay. Anigoo ka cudur daaranaya codkayga haddaad si saafiya u maqli weydaan, hargab ayaa igu dhacay ayaantan oo dhan, hargab ay hayay. Marka waad ka raalli ahaanaysaan haddii aan maaragtay quruf iyo aada arrimaha ka maqmaqashaan. Haddii aysan qadhaydu badato, aad iyo aad baad uga raalli ahaanaysaan. Sheekadaan noo gudagelayaa ama qisadaan noo gudagelayaa. Gabadhan yar iyadoo yar ayay hooyadad dhimatay. Markii ay dhimatay ayaa waxaa dhacday aabaheed ayaa soo korsaday ilaa iyo yaraanteedii, ilaa iyo mara ay marayso secondary school ay marayso ayuu aabaheed gacanta ku haystay, korsaday. Wax kasta oo uu haystay wuu u horay, wax kasta wuu dhigay, inantaa yar ayuu focuska saaray. Xiliyo xoolo iyo xoogba wuxuu hayay uu duldhigay. Wuxuu tamartiisa isugu geeyay inantaas inaanay hooyada dareemin, sidii ay markaa ay u noqon lahayd qof cagaheeda ku taagan, waxbarashadeeda dhammaystiratay, halkii ay dooneysay ama isaguu la doonayay gaadhay. Halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii iskuuladii oo dhan soo dhammaysatay, ayaa waxaa dhacday in uu guursado gabadh kale aabaheed. Waad garan kartaan horta marka ugu horeysa gabadh yar oo aabaheed soo koriyey, aabe noqday, hooyo iyo aababa noqday, xanuunka ay leedahay, hawsha ay leedahay. Had iyo jeeraale marka ay raggu ay noqdaan aabe iyo hooyaba, labada boosba ay galaan, aad iyo aad iyo aad bay u rafaadaan, aad iyo aad bay u dhibaatoodaan. Dad iyo bahalba way ka tagaan, dad iyo bahalba way ka tagaan. Yacni aad bay u rafaadaan, waayo hawshan ma qaadi karayaan. Oo dee Ilaahay inaka ayuu hooyo inaga dhigay, ilmaha caloosheena ku abuuray, la dhiilgaraynayno oo maaragtay iskaga dhownahay ilmahan iyo hooyadu way iskaga dhow yihiin aabaha. Marka sidaas darteed ninkani aad buu sacrifice gareeyey, aad buu dhibaatooday, wuu la soo daalaadhaceeyey, wax kasta uu hayay wuu duldhigay. Xoog iyo xoolaba bay tiraahdaa Soomaalidu, qofkaa waa la duldhigay. Wax kasta uu hayay inantaa yarba duldhigay. Wuxuu tamartiisa isugu geeyey inantaa yar inay dreamkeeda ama riyadeeda ay gaadho oo aanay marnaba tabin hooyadeed. Halkaa markii maraysay uu la daalaadhaceynayay, gabadhii soo kortay, soo weynaatay, ayaa odaygii waa kan gabadh isku raray ee yidhi dee gabadh baan guursanayaa. Wuu guursaday, wuu soo xoreystay. Markaa gabadhu waa masiibo. Waxa ay damacday inay isnacsiiso ninkan iyo gabadhiisa. Waxay isaga dhigtay yacni qofka qof ugu wanaagsan, iyadoo dabin kastaba xidhaysa, meel kastaba, wax kastaba saa uga daba ka wareegaysa, ayaa waxay haddana iska dhigtay in ay tahay yacni qofka qof ugu wanaagsan, qof qofka ugu macaan. Odayganay jeceshahay, nafteediinay siisay, dhiiggeediinay u hurtay, wax walba u qabatay ayay iska dhigtay. Maxaa la yidhaha, jiirka intuu ku qanino ku afuufa. Intay xaggan ninta yar kasoo qaninto ayaa haddana markuu ay aragto inuu soo socdo ayay yacni dhulka isku dhufataa. Wallah, waxaan sameynayay, sidan u qabanayay, ma arkaysay inantaada way igu qaylinaysay, ma arkaysay waxaana igu sameynaysay, ma arkay. Halkaasay barorataa. Odaygii confuse baa ku dhacay. Markuu confuse ka dhacay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa inantii yarayd secondarygii ayay soo graduate garaysay, iskuulkii sare ayay kasoo baxda. Waxay ku baastay markska marks ugu fiican ee lagu baaso. Waxay heshay collegekii ay rabtay ilaa iyo markay yarayd inay ay gasho, hadday good marks keento ay gasho ayay heshay.
Collegekii markay heshay, inantii faraxsan oo sidata resultkeedii ayaa aabaheedu timi, ku dhegdhegtay: "Aabo, waa kan, waa kan, congratulation aabo, waa kan, waxaan samaynayaa, waan helay waxaan doonaya oo dhan, waa kan." Markaa inanteer iskuulka waxay ku dhigataa private, lacag ayay iska bixiyaan. Waxaa dhacday markaas inay tiri ka warwartay inantii yarayd oo maaragtay lacagtii ka warwartay: "Intaan haysto, waxaan save garaysanayay iyo waxaad hayso, aabo, waxaan ka baqayaa inay ku filaan waayaan collegekani, maadaamuu yahay college aada u fiican oo lacagtiisuna qaali tahay." Aaheeley halkanay taagan tahay, waxay diyaar garaysanaysaa in la geeyo holidayka ugu fiican, luxury holiday loo kaxeeyo, meel fiican la geeyo, lacagtan ay ku soo tumato, ay soo burburiso, oo odaygan uu maaragtay gabadhiisa wuxuu kaga bixiyo collegeka uu waayo, ayay iyadu u diyaarto. Xaadir halkan u tahay, xaadir naadir xaafadaha baan maqli jirin, ayay xaadir u tahay. Markaa ti yareed baa tiri: "Waxaan ka baqaya, aabe, inaad weydo, maxaan yeelaa?" Wuxuu yidhi: "Aabe, waxaan kuu qaaday ballankuugu qaaday, wax kasta, wax kasta ha igu kacdee, inaan collegeka aan kaa bixiyo. Waxaan kaloo kuu ballan qaaday," halkanay taagantay quduradina, "waxaan kaloo kuu ballan qaaday in aanad collegekaas uga hadhin lacag darteed, aadan uga hadhin ayaan kuu ballan qaaday. Aabe, ha ka warwarin, intaan ifka saaranahay madaxaygaad saarantahay, wax kasta oo aan awoodo waan ku duldhigaya." Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkanay taagan tahay oo warkaasay tiri: "Ooriyaahe, markaad waxaad xoolo iyo xilaba haysatay inanta adeer ku bixisay, yaa aniga markaa ma miyaan iska taaganahay meesha? Ma faraawil ka baxay baan ahay meesha? Miyaan magac cidibay dareenayn? Miyaan layga warhayn? Miyaan maxalisiinayn? Miyaan ma yaa sodiga imika lahaa markaan ku lahaa maxay ahayd waxa iga iibi aad lahayn lacag ma hayo oo waa qaali. Maya, waan ku jecelahay dee oday, maxaa islaamtii xaggiisii laga soo maray? Waan ku jecelahay, waan ku danaynayaa, naftaydaad ka mid tahay, faamiligaygaad tahay, laakiin dee howluhu way kala horeeyaan, waana kala mudan yihiin, waana kala culus yihiin. Marka number one waxaynu ka dhigaynaa, number one waxaynu ka dhigaynaa inantan yar collegekeeda. Wixii ka soo hadha dee ayaynu ku wax goosanaynaa, laakiin holidayna u bixi maayo, maxay ahayday, alaab qaaliyana iibsan maayo inantaydii oo aan waxay doonaysa helin, aanu raaxaysan maayo." Dad wax maqlayso oo dhiga ku daloolaan. Waayahay, wuu iskaga tegey. Markuu iskaga tegey ayaa isku soo hadhay gabadhii yareyd iyo Quduro, naagtii Quduro ayaa isku soo hadhay. Inantii yareyd bay haddaba damacday in ay odaygii liqsiiso. Horta warqadii collegekii bay ka jeexjeexday. Markay ka jeexjeexday ayay tiri: "Nayaa dhegeyso, xaaraan bay kaaga jeedan tahay, waxaan laga qaban inaan lagu qabanayn hawaalan aabbahaa, waxaanu aniga ii qaban inaan kuu qabanaynin, hadduu kuu qabto kabtaada waxay igu rid, kabtaada waxay igu rid." Inantii yareed way yaabtay, way sabraystay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad iga jarjaaraysaa? Waxaan inta yacni qiimaha igu joogto ma ogid, ordayga taglaaga haddaad taqaano." Waase tiri: "Adiga aabbahaa ballan baan ku qaaday inaan iskin seejiyo ayaan ballan ku qaaday, ya ballan baan ku qaaday." Waa ta laysku qayliyey, waa ta tii yareedna la soo baxday, dee qaylaafka furatay, isnaagtina halkan qaylaa yaraafka furatay, inantii yareed dhigaa ka raacday, u quusgoysay ilmihii yaraa, way u quusgoysay. Subxaan Allah. Markay u quusgoysay ayay tayari markaa cuntay jarjarayso, mindi bay gacanta ku haysay, koo soo dhaqaaqday mindidii, tiri: "Dad cantarabaqash dambe iila timaadid walaa in lagu waayey." Intaas markay dhacday ayaa odaygii halkan ka soo baxay. Odaygu markaa oday kaleefar ah oo maskax badan oo fariida weeyaan. Wuxuu yidhi markaa, Allah, markay aragtay odaygeediiba dhulka isla dhacdo, baleeg, way dili rabtay, mindidaygu soo haysay, qalbigayga garanaysay, barr bar waata baro halkan dee crocodile tears waata daadisay. Waa ka yidhi: "Maxaase waxu jiraan? Maxaa dhacay?" Waa ka arkay warqadii oo jeexjeexan. Tiraabe waa beenteed, anigu manaan dilaynin, waxna kumaan samaynaynin, Iyada ayaa warqadaydii jeexjeexday, iyadaasaa ay gashay, iyada dhibaataysay. Anigu xalaale waxaan sameynaya ma jirto. Waata tiri, dhegeyso, inantaadaad maqlaysaa, anigu waxaasaan rabaa oo waxaasaan rabaa oo waxaasaan rabaa, haddaadan ii qabanaynin yaa tana tayday maaha, tanaba tayday maaha. Nayaa dhegeyso buu yidhi, dhegahagaysii, nayaa dhegahagaysii, inanta yar waa naftaydii, soo ma taqaanid? Waxaas waa waxaygii, waa naftaydii. Iyada iyo adigana iyada ii importansan, ayada ayaa ii importansan oo iga kaa muhiimsan. Wax kasta oo ay u baahan tahay, oday fariida buu ahaa, wax kastay u baahan tahay waanu qaban, wax kasta ay rabto waanu qaban. Adiguna saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo kuma arki karo, kumana maqlin karo, kumana urin karo. Hortayda ka dhaqaaq, habeen barhgo eh. Saacaddaa ka bacdin waaban ku furayaaba. Haddaan ku jeclaa waan ku dhigay, haddaan ku qabina waan ku furayaa. Tan ayaa iiga muhiimsan aniga wax walba. Naagaan guursado, holidayaan tago, maxay ahayd badanoonu tagno, yacni wax kasta, nolol kasta ay leedahay, aniga tanaa iga qurux, iga qaalisan. Meel kastaan kusoo, nolol kastoo raaxo badan oo qurux badan oo aan tago, aniga inantayda oo la seexdo oo lasoo tooso ayaa iiga wanaagsan, iigana muhiimsan, iigana qaalisan. Ee waxaan kuu sheegaa, albaabka waa taqaana dhanku kaa xigo, haddii kale anaa ku tilmaamaya ku geyn. Gabadhay, waa taqaanaa albaabkaas alku kaa xigo, dhaqaajiya qabo. Tiyo bisad ka yar, bisad ka yar oo waxaan ku yidhi faryaro la ekaatay ayaa luuday, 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 albaabkaa ka baxday. Way luuday. Maqli jirteen qofkaas wuu luuda, way luuday, ridday ka baxday. Inankii, odaygii inantiisii yarayd ayuu soo qabsaday, hag baysa siiyeen. Aabe, waxalaale waxaad rabto ayaan diyaar kula ahay. Noloshaydu waa noloshaada, noloshaadu waa noloshayda. Ka sheekeeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabe fiican oo wanaagsan oo wax garada ayuu ahaa. Yacni ama aaba ha dhinto ama hooya ha dhimatee, waxa weeyaan qofka markaa ilmuhu kusoo haray inuu dhexda u xidho, inuu yacni markaa wax kasta oo noloshiisa ah inuu maaragtay ilmaha uu mas-uulka ka yahay uu haddii alabayd maayo uu ka horumariyo, isagu kahee horumariyo weeyaan. In aynu haddaynu weliba siiba aabbayaashu way aad bay ugu rafaadaan gabdhaha Soomaaliyeed ee lasoo guursanayo, ee maxay ahayd uu soo guursanayo nin ay gabadhi ka dhimatay ama caruur agoona haysta ama caruur single fatheraba ku ah. Waxaan idin farayaa inaad caruurta u dheganuglaataan, inaad aad halkii kolleyba ma buuxin kartaane aada isku daydaan halkii hooyadood ka baxday, booskii hooyadood ka baxday inaa u buuxisaan ayaan idin farayaa insha Allahu tacaala. Waa mas-uuliyad iyo mas-uuliyad kale oo laysdul saaray, mas-uuliyad adigoo ka ah oo haya caruurtii iyo mas-uuliyaddii ay markaa hooyadood waaxdii ka maqnayd wax ka midii ay ka maqan tahay. Labadaa mas-uuliyadood ayaa adiga dusha kaa saaran. Feeling adigoon lahayn, adigoon dhalin, haddana naxariis inaad ilmaha tusto ood u naxariisato oo xaqa iska dudo ayaan idin dardaaraya hablaha Soomaaliyeed ee maaragtay Alla calaf uga diro, ugu daro nin aan maaragtay ama gabadhii ka dhimatay ama haddii Alla maayo ay kala tageen caruur haysata. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.